Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa qalab caafimaad kala wareegay safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee caalamka kusoo labakacleeyey ayaa ka kooban qaybo muhiim ah oo loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga caabuqa COVID-19. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka dalka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uuna ka warramay qalabkan caafimaad ee ay maanta ku wareejinayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxa uuna sheegay in qalabkan loogu talagalay la tacaalidda iyo ka hortagga caabuqa COVID-19 ee dunida kusoo labakacleeyey, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday taageerada dhinaca caafimaadka ee ay siiyeen dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Qalabkan ayaa uu sheegay in ay ka mid tahay dadaalada dhinaca caafimaadka ee safaaradda dalka Taiwan ay ka taageerayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Badi, oo munaasabadani maanta uu qalabka caafimaad kala wareegay ka hadlay, ayaa u mahadnaqay safaaradda dalka Taiwan ee qalabkani caafimaad maanta soo gaadhsiisay. Waxa uuna ku dheeraaday xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya wadamada Somaliland iyo Taiwan.
Muddadii ay dowladda Taiwan iyo Somaliland ay yeesheen cilaaqaadka, run ahaantii waxaa dhex maray wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Taiwan heshiisyo. Waxaa kaloo aanu ka helnay qalab caafimaad oo tiro badan. Waxaanu ka helnay talo farsamo oo la xidhiidha xanuunkan iyo si guudba sidii nidaamka caafimaadka Somaliland loo casriyeyn lahaa. Waxaa kale oo hadda noo bilaabmaya mashruuc lagu horumarinayo adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, iyo sidoo kale in la tayeeyo cusbitaalada qaranka oo lagu xidho cusbitaalada Taiwan, si ayna u noqonin xidhiidhkeenu xidhiidh ku salaysan in ayna siiyaan qalab iyo dawo, laakiin uu noqdo xidhiidh marka muddo u socdo keena isku filaansho oo aqoontii iyo xirfadiiba inagu aynu yeelano, oo qarankeenuna halkuu hiigsanayo aynu isna wax soo saar ku salaysan cilmi inuu gaadho aynu gaadhno. Arrintaasaanu aada iyo aad u aaminsanahay inay tahay nidaamka keliya ee wada shaqeyneed iyo xidhiidh ee ka dhexeyn kara laba dowladood. Waxaan fursaddan uga faaideysanaya inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan iyo shacabkeedaba. Run ahaantii keliya ma aha wasaaradda caafimaadka ee markay noqoto arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah iyo qeybaha kale ee muxuu ahaa dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo meelo badan oo kaleba ka wada mashaariic iyo aragtiyo la doonayo in dalkeenu ku hormaro. Annagana wasaaradda caafimaad ahaan wax naga go-an arrintaa aanu joogteyno xiriirka wanaagsan.
Safaaradda dalka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey kaalmooyin iyo macaawimo kala duwan la garab istaagtay Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waxa ay ka mid tahay cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Taiwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahin.